Maalinba maalinta ka dambeysa waxa aad ka fakarayso iyo waxa aad qabanayso waa waxa aad mustaqbalka aad noqon doonto, aayahagana aad baxsan doontid. Dabcan waxa aad maanta qabanayso ama hadafkaaga maanta haddii aad tilaabo qaadaysid, micnaheedu maahan in ay muddada kugu dheeraanayso ama waxaasi aadan gaarin, dabcan ama aad guul daraysanaysid, balse xaqiiqadu waa inaad ogaatid tilaabo tilaabo in adduunka wax lagu suurogeliyo. Hadda tusaale ahaan oo kale, dadkii maanta ama milyaneerada ama dadkii adduunka dhaqaalaha soo sameeyey, marka koowaad waxay meel ku gaareen waa dhaqaalaha santiyada la aruurinayo ama waxyaabaha heerka laisku gageynayo baa meel sare gaarsiisay. Dhinac kale markii loo fiiriyana, adduunyada maanta heerka ay joogto ama teknolojiyadaha aad arkaysid ama horumar ama dowlado ama waxaan oo dhan aad arkaysid, tilaabo tilaabay kusoo bilowdeen oo maanta meeshay soo gaareen. Waxaan ogaataa xataa tusaale ahaan guriga kale marka la dhisayo ama dabaqa marka la taagayo, meel hoosaa laga bilaabaa, tilaabo tilaabaa lagu dhisaa, ugu dambayna meesha ugu dambeysaa lagu gaarsiiyayo oo guul bay kusoo idlaataa. Adigana maanta waxaad dabcan aad ku baraarugsanaataa waxa aad maanta baranayso ama waxa aad maanta qorsheynayso ama waxaad maanta aad ku dhaqaaqaysid ama maanta hadafyadaada aad dabcan aad leedahay markaad qabanaysid. Marka koowaad tilaabo tilaaba aad u qabanaysaa, laakiin xaqiiqadu un waa inaad si xawaare aad u soconaysid, guushaaduna ay kuu dhowdahay. Dabcan mararka qaarkood waxyaabaha inagu sababa markaynu dhalinyarada nahay inaynu hadafkeena gaari weyno waa kow, marka koowaad waa inaynu shukaansi waxa la dhaho isku galno ama xaalad markaas aynaan diyaar u ahayn. Dabcan shukaansigu markii dhalinyaranimo ahaanta lagu fiiriyo ama annaga sideeda waa wax noo muhiima, laakiin markaa meel u fiirsa, dabcan shukaansi aadan waxba u hayn oo lagaba yaabo inaad adiga iska dhalinyaro tahay oo waxbarashadaada aysan dhisnayn, aqoontaada aysan dhisnayn, waayo aragnimadaada iyo xirfadaada, dadnimadaada aysan meel ahayn, aad dabcan waxyaabo kale aad isku mashquulisid, waxaad ogaataa waa waxaad jeexatay waddadii guuldarrada. Dabcan marar badan baan mawduuca noocaana kasoo hadlay fiidiyoyaasheen hore. Mar walbo dabcan aad shukaansiyo waxyaaba aan ku anfacay aad ku mashquulsan tahay, waa mar walba oo aadan xaqiiqada dhabta aadan ku baraarugsanin. Oo dabcan waxaad ogaataa mar walba oo aadan xaqiiqada la soconin waa mar walba oo dabcan wax saga kaa dabamarsanaanayaan, aadan waxba aadan si fiican aadan la soconin. Balse dabcan maanta hadda markaa u fiirsid baraha bulshada ama iska dhalinyaro ahaan, annagu Soomaali haddaan maanta nahay, marka koowaad waxaa arkaysaa meel culummadii oo ka wacdinaysa ama ka hadlaysa, meelna dad xoogaa wax soo barbarta iyaguna wax ka soo hadlaya. Micnaha markaad u fiirsid qaab ahaan dadkaasi waxay ogyihiin dad micnaha xoogaa la khalday. Annaga hadda maanta ka tusaale ahaan oo kale culummada marka loo fiiriyo oo kale iyo waxay isku hayaan dadkan hadda baraha bulshada, waa la socoteen baan malaynaya maalmahan dambe wixii baraha bulshada ka socday. Marka waxaa lasku hayo culummadu kow, ayagu waxay leeyihiin diinta iyo adigu waxaasay ka hadlayaan, ma garata. Kan dhalinyarada iyo waxaan ayaga wax soo bartay oo qurbaha meelaha ka yimid, ayagana waxay leeyihiin culummadu waxba ma aha. Balse culummada kuwa maanta jooga culummo lama dhihi karo. Tusaale ahaan baan ku siinayaa Soomaaliya, gaar ahaan dhanka koonfurta, waa meelaha ugu badan oo culummada ugu badan oo Soomaaliya wax wacdiya ay kasoo jeedaan. Haddana waa meelaha ugu badan oo dhiigga ka daato. Micnaha meel khawaariji argagixisada iyadoo dalkii meel ka haystaan bay dabcan waxay dadka ka dhaadhicinayaan inay wacdiyaan, may khawaarij inta u tagaan dalka ka celiyaan. Micnaha anigu hadda siyaasad arrinteeda maahan, balse xaqiiqada markaad ku baraarugsanayn dhibteeday leedahay ee iska baraarugsanow. Ogowna mar walbo oo aada xaqiiqada og tahay waa mar walba oo wax walbaada inaad samaysid dabcan aadan ku dhiirinayn ee aad ka dhacaysid. Haddaba ugu dambeynta, qodobka ugu dambeeya muuqaalkan aan kugu soo gunaanadayo waa tilaabada aad maanta qaadaysid marna yaysan kula yaraan. Tilaabada aad maanta qaadaysid waa miraha aad beri goosan doontid ama dabcan guusha dhabtaaya ee beri aad ku faani doontid. Dabcan mararka qaarkood oo macnaha xaaladaha halisa ama arrimo ay ku haystaan, ha noqonin mid qallafsan, balse noqo mid firfircoon oo dabcan inuu wax bedelo ama nolosha wax ka qabto dabcan diyaar u ah, si aad u noqotid qof firfircoon oo wax soo saarkiisu dabcan uu mar walba siyaadayo.